صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في قوله تعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف، إلى آخر الآية. Bal wuxuu u baabaysan yahay waa sabab nusuulkii aayaddan suuraddan aan kuba jirnay, suuratulxaj kaba mid ah, ee Ilaahay yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yacbudullaha, ku Ilaahay caabudaya, calaa xarfin. Shaki buu ku fasiray, waa xaaluu ku sugan yahay shaki isagay ku caabudaya. Xarfigna asalka hore waa shay daraftii iyo dhinacii, sida hadday buur noqoto, hadday meel gebiya noqoto, shay kale hadday noqoto, meesha qarkiisa ee dee aan lagu sugnaanayn. Kolley saa laguma sugnaan karo, halkaa laguma joogi karo, ruuxu inuu meeshii ka dhacana halis buu yahay, meeshiina kuma sugnaan karo. Haddaba ruux buu sidaasuu diintiibuu kaga sugan yahay xarfiga iyo daraftaas, shaki buu kagaba sugan yahay. Waan arki doonaa sababta nusuulka. Fa in asaabahu, hadduu asiibo, khayrun, khayr uu asiibo, caafimaad buu helay, caruur buu helay, maal iyo wax buu helayoo waa khayrkaa adduunye ah uu asiibo uu helo, marka uu diintiiba uu ku sugan yahay ama uu soo galo, idma'ana bihi, uu ku xasilaya, ku nagaanaya, waa diin fiican buu odhanaya. Wain asaabathu, hadday asiibto, fitnatun, fitna ay asiibto, xanuun ama isaga ama dadkiisiiya, isagoo abaar iyo waxyaalahaasi ay dee noqotay oonay waxba u xoolo u dhalinoo dhib kale adugu iyo rafaad iyo fidno uun adduunyo hadduu asiibana, inqalaba, waa gadoomaya, calaa wejhi, wejigiisi waa ridoobayaaba, waa gaalnimadiibuu ku noqonayaa, wejigiisibuu u gadoomayaa. Kaas xaaladiisu isagoo le diintani waxaan ka helay oo waxa ma jirtoba oo dee khayr ma laho, waa taasoo waa diin aan fiicnayn. Khasira, uu khasaaray kaasi addunya, adduunyo, oo wixii uu doonayay uu helayay dee islahaana ma helin. Walaakhirati, aakhirana dee waa kaa kufrigiisan iyo waxaas, aakhirana waa ku khasaaray. Ilaa qowlihi laga gaadhayo: dalika huwa adalaalu lbaciid, kaasi waa baadinimo aada u durugsan, aada u fog. Atrafnaahum kelimadani suuradda ka mid maaha, suuradda ka dambaysa ayay kuba sugan tahay, ee halkan bay dhacday oo se waa suuradda ka dambaysa inooguba sugantahay. Wa atrafnaahum fi lxayaati dunya, waxaanu ku fasiray wasacnaahum, oo macnaa waxaanu u waasicinay noloshii adduunyo, waanu u raaxaynoonu uba nicmaynay. Ee markaasay dee iyagiina kibreen oy kufriyeen oo Rabbi aanay nicmadaa uguba shukriyin. Se suuradda ka dambaysa ay kelimadu ku sugan tahay. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaanii Ibraahim bnu alxaarithi qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala xadaanaa Israa'iilu can Abi Xasiinin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaala. Bal sanadka Ibraahim bnu alxaaris kolley waa nin reer Baqdaad ahaa, laakiin markii dambe Naysaabuur degay. Kitaabka xadiidkan buu ku leeyahay, xadiid aynu wasaayo ku soo maray, kitaabulwasaaya, labadaa xadiid buu kitaabka ku leeyahay. Kutubta kalena kitaab uu leeyaho dee inuu xataa saa loo hayeen kala war uma haye, Abu Daa-uud oo Musnadu Maalik kaas buu riwaayo ku lahaa, Imaam Maalik sunantiisa iyo kuma laha, kuwa kalena kuma sugna. Xaafidna wuxuu ka cabiraa inuu nin saduuqa yahay, dee cid jaraaxaysayna ma jirto tajriixisay. Ee Bukhaarina waa kan xujaystay dee bal wariyey xadiid usuula iyo xadiidkan aan haynee tafsiirka aba kaba wariyey. Bal markaa waa nin saduuqa.
Oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexaa. Bal waa ninkan Ibraahim ibnulxaaris aan hayno horta, waana labadaa xadiis wuxuu ku leeyahay kan iyo mid aynu hore u soo marray. Yaxya ibnu Abi Bukayr, sheekha raximah llahu tacaala, weliba isagoo nin kaloo Yaxya ibnu Bukayr laydhaha kitaabka kusoo noqnoqda labadooda inoo kala saaraya, ayuu waxyaalihii lagu kala saarayay lagu kala garanayay buu halkan afar weji noo soo dhigtay. Waana faa'iido muhim ah oo ninkan waxaa la yidhaha Yaxya ibnu Abi Bukayr, aabihii maaha, waa aabihii kunyadiisii weeye, waa kunyo magacu Bukayr maaha, waa Abu Bukayr ayaa aabihii yahay, waana reer Kirmaan, meeshaa Kirmaan la odhanayay daa uu yahay. Nin kale ayaa jirto Yaxya ibnu Bukayr la yidhaaho reer Masar ah. Marka imaamku wuxuu yihi afar wej bay ku kala tagaan. Midi waa maxay? Waa nisbada. Midi waa Alkirmani, midna waa Almisri. Taas way ku kala soocan yihiin oo waa lagu kala saaraa. Dee waxaa dhici karta inay isdhe markay isku dhow kol hadday isku dhow yihiin abiidanunbay ku kala duwan yihiin, si ay u wada yimaadaan irtibaasiyo ishtibaah inuu yimaado. Taasi waa mid. Arrinta kalena wuxuu leeyahay kan imaka aan hayno in aabbihii marka la eego waxaa ku sugan adaatulkunya, abii baa raacsan oo Bukayr maaha, abii baa raacsan. Ama ka Misriga dee waa Bukayr oo abii ma raacsana. Wej saddexaadna uu sheegayoo weliba uu leeyahay inta badan kaasi ma muuqdo, sababtuna waxaanu u muuqanahayn in kitaabka markuu Yaxya ibnu Bukayr yimaado sidaasuu ku yimaadaa, waana awowgii ee aabbihii maaha. Marka wejkaa uu leeyahay inta badan ma muuqdo, sababtu Bukayr de isagoo aabba ahaanu u yimaadaaye. Bukayrkan ninka reer Masar waxa weeyaan dee waalidkiisii waa awowgii, aabbihii maaha isaga Cabdullahi ibnu Bukayr. Amaa kan Abaa Bukayrku ninkan reer Kirmaan waa waalidkii oo iyada taasna. Arrintii afraadna muxuu kaba dhigay raximah llahu tacaala ninka Masar ama reer Masar waa sheekhii Bukhaari, kanna waa sheekha sheekhiisii, oo halkaasna way kala duwan yihiin. Midna waa sheekha Bukhaari buu noqdaa, midna Bukhaari lama kulmina, waa sheekhadiisii buu sheekhay ama sheekha sheekhiisii wayo. Afartaa wej ayaa uu leeyahay haddii dee ay ruuxa iskaba galaan waa waxyaalo lagu kala saarayo labadan waxa weeyaan Yaxye ee midna ina Abi Bukayr yahay, midna ina Bukayr yahay. Inta kale waa kaas. Abi Xuseynna in badan baan soo aragnay, xaduna inay fadxisantahay waan soo ogaanay. Waxa weeyaanoo bal markaa taas Abaa Xasiin, dee inta kale ruwaadda Xusein bay uba yimaadeen, waa Cuthmaan ibnu Caasim. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas wa min annaasi, qaala wuxuu yihi isagoo qowlkii Ilaahay sabab nusuulkiisa sheegaya, Ilaahay yidhi: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Qaala kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa dadka reer miyigiiyo dadkaa kaba midi, yaqdamu mid yimaada almadiinata Madiina, isagoo le waan soo hijroodo, waan soo islaamo, hadduu doono reerkiisiina wata. Fain waladad hadday dhasho imraatu haweenaydiisu ghulaaman, inan ay dhasho, wanutijad khayru fardihiisiina ama geeyadiisna iyadna ay u dhasho wax. Nutijadna kolley waa afcaal maba yara afcaashaasi luqada carbeed u yimaada iyadoo sidii majhuul ay u binaysayin, macnuuna xagga musame yahay, oo imaka nutijad khayruhu waa faacil ee maaha naibu faacil, naib faacil. Waxaa la mida nufisat ilmar'atu marka le ay tahay way dhashay ay tahay nufisat ilmar'atu. Marka ismigoodii faacil muxuu ku noqonayaa? Si ismi mafcuulo tan oo kale mantuujatun, halkaa haweeneydana manfuusatun bay noqon, laakiin xagga macnaha oo ka musamey weliba intaasna waxoogaa ayay noqonaysaaba haddii la tatabuco afcaasha caynkaasa. Yuhracuunana way noo horeysayba qur'aanka intan aan soo ku soo jirnay. Haddaba fardihiisna ay waxu dhalaan ayuu qaala wuxuu odhanayaa dee wixii uu doonayo waxyaaluhu helay, xaggan kalena hadduu doono fay iyo ama sada ama waxa la siiyo, hada diinun saalix, waa diin fiican, markaasoo taasuu odhanaya. Wain lam talid imra'atu, haddaanay haweenaydiisu wax dhalin. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kuba yimi dee yaanu can dariiq Ibnu Cabaas hayne gabadh baabay dhashay. Dee waa taasoo in hablahana dee halkay kaba taagnaayeen saasoo kale waa taa Ilaahayba subxaana watacaala qur'aanka inooguba sheegay: idaa bushira axadu bilutha dalla wajhu muswadan wahuwa kadiimu, bal waaba isqarinaya halkuu ku farxila, yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih. Markaasuu isku hayaa yumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ma isagoo dee saas dullinimadaasuu ku haystaa mise waa xabaal nololiyaaba xaalkoodu taasoo hadday dee gabadhba u dhasho in Walam tuntaj khayluhu, waa halkii uun, waa mudaaricuuna, laakiin musamaa xagga macnuhi, faraskiisina aanu dhalin ama geeyadiisi. Qaala wuxuu odhanaya: hada diinu suu'in, waa diin xuntani, diinu saw-in. Hadday taas idin xarakaysantahay waa caalim oo aan isu idaafayno uun dee haddii xataa la kala nactiyayna barhkood way soo naqliyaan halkani waa diin xunoo dee waaba kaa in isagii ka noqonaya ka tegaya. Oo qolooyin sidaas ahaa oo dee Madiine intay yimaadaan, haddii marka ay Madiine yimaadaan wixii ay doonayeen ee dee bal taasana ay kaba helaan, xaggan kalena barwaaqo ay laba kulmaan oo haweeneyda ay u dhasho inan oo in faraskii uba dhalo, xoolihiisii kalena ay uba fiican yihiin, waa ammaanayaa, wanaag baan ka helay diintan buu odhan. Laakiin haddii ay noqotoba sanad abaareed ama waxyaalahan kale ku yimaadaan ama xanuunkii Madiina wajacii lagu yaqaanay uu helo, wuxuu odhanayaaba waa diin xunoo, markaasuu ridoobayaaba. Markaa kuwaa weeye kuwan wa min annaasi man yacbudullaha calaa xarfi, diintii ruux hagaag u galay maaha, waa ruuxaa daraf kagaba sugan ee dee arrintii aan istiqraar iyo sugnaansho aan lahayn, haddii waxyaalahaasi ay kuba yimaadaanna kaba laabmaya. Dadka kuwa caynkaas ayaa kaba mid oo dee waa kuwa dalaalkaa fog kuba sugan. Baabu qowli llaahi tacaala: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waa suurat lxaj. Iyada xadiidkan iyo aayaddan iyo tan ama labada xadiidba waynu soo maray oo Beder baan ku soo maray, qaswadii Beder baan ku soo maray. Markaa imakana dee waan laqbaynaynaa uun. Ilaahay wuxuu uhi: haadaani waa labadan, labadani khasmaani waa kuwa doodayo oo waxay ku doodayaanba dee diintii. Kani waa kanoo isla u islaamay, kana waa kan ka soo horjeeday le waa diin baadilaba leh. Rabbigood bay ku doodayaan oo kani waa kan waxiday rabbigii subxaana wa tacaala, cibaadadii u khaalis yeelay, kana waa u shariig yeelaya. Waa laba. Marka lafdiga khasmina mufradkana uu ku dhacaa, wixii ka badanna uu ku dhacaa, oo siay noo soo socoto qoomkan sababu nusuulkaba ahayd dee jamaacay ahaayeene, waa kuwani waa kuwa doodayo, waxay ku doodayaanba waa diintii Rabbigood iyo ama Rabbigood baabay isku haystaan. Ikhtasamuu way doodeen oo waxay ku doodayaan fii rabbihim, waa amarkii diintiisii isagii ayaabay kuba doodayaan wejiyada aan soo sheegnay. Bal taa dee laakiin maxay noqotay? Ina waa laba, kuwana gaalay ahaayeen, kuwana muslim bay ahaayeen. Ee aayaadka intan ka dambaysa ayaa kuwii iyagu kufriyey waxay jazahoodu tahay ayaa Ilaahay ku sheegay. Waxaa ka sii dambeeyeyna dadka mu'miniinta iyadna abaalkooda iyo jasahoodu wuxuu noqonayo, oo Ilaahbaa kala saaraya, kala xukumaya, dee waanu mid kastana wixii uu mutay buu ku abaalmarinayaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Abu Haashimin can Abi Mijlazin can Qays bni Cubaadin can Abi Darin radia allahu canhu. Xadiidka waynu soo mariyay sanadkiisaba. Abu Haashimkana Abu Haashim Arumaani baa la yidhaah, kollay kunyadiisaas buu kuba shuuroobaye nisbada ee dee san horeba u soo maray Yaxya bnu Diinaar ama Yaxya bnu Laswad ama Yaxya bnu Naafic, bal Yaxya bnu Diinaar bara waana nin hiqa ah weeyo, kutubta lixdaa ku wada sugan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, weliba kuwaa siqaara muta saxaabana sooba maya siqaara taabiciinna la mucaasarooday, bal kuwaas buu kaba mid yahay. Abi Mijlaskana hore inuu soo maro, Laaxiq ibnu Xumayd in la yidhaahaan soo ogaanay. Qays ibnu Cubaadna waa nin mukhadrama oo waa taabiciintii waaweyneyd ee rasuulka Ilaahay waqtigiisiiba sooba gaadha, mukhadram weeye. Wuxuu ihi Abudar isagoo ka warinaya annahu Abaadar kaana wuxuu yuqsimu mid dhaarto fiiha aayadan qasaman, dhaar ayuu ku dhaaran jiray, waa dhaaranayeyba maxay oo wuxuu ku dhaaranayay: ina hadihi alaayata, aayadani, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, nasalat waxay ku soo degtay fii Xamsata wa saaxibayhi, Xamse iyo labadii nin ee mu'miniinta ahaayee labadiisii saaxiib, waa Cali iyo Cubaydat bnu Lxaaris labada, iyo wa Cutbata, Cutba iyo saaxiibayhi, Cutba iyo labadii kale saaxiibe, midna walaalkii ahaa Shayba, midna inankiisii ah Waliid. Lixdaas welibana waa isla wada reer Cabdimanaaf dhammaantoodba, labalabay soo kala tirsanayaanba, wax isku dhow weeye, ayagoo dee iska hor yimi, kuwana ahaa kuwa dee diintoodiiba isku haystaan oo kuwanna gaalo weeyaan asnaam difaacaya oo u dagaalamaya, kuwana waa dadka mu'miniinta ay iimaan u dagaalamaye, kuwaas bay kuba soo degtay. Oo maxayd yooma maalintiibay ku soo ayay soo degtay oo ay ka hadlaysaa baraso ay isu baxeen.
Barazuu macnaa tabaarazuu, sida laftii inoo dambeeyaba ay muuqdeen, oo ujeeddadu ama barazuu dee min asafayn weeye, ay ka soo baxeen kuwan gaaladana safkoodii gaaladii ayay ka soo dhex baxeen, kuwii muslimiinta ahna dadkii mu'miniinta ahaa ayay ka dhex baxeen. Halkii labada fariiq is u dhexaysaa la isugu yimi, iyadoo la isku daawanayo, laisu eegayo, qolana aanay kuwa xaggooda ka soo jeeda aanay u hiirinayne laysku daawanayo. Waa mubaarasadii barazuu fii yowmi Badrin. Xadiidku waa inoo soo socdaa weli duruqda kale uu leeyahay. Rawaahu Sufyaanu can Abi Haashimin. Wuxuu leeyahay imaamku ikhtilaaf sanadka ayuu yar tilmaamayaa, waana wax inoo horeeyeyoo xadiidkan Sufyaanu Thawrina waa wariyo, Hushaym ibnu Bashiir buu la wadaagsaday, la siman yahay, oo can Abi Haashimin, Abi Haashim Arumaani buu Sufyaanna kaba wariyay. Markaasna waa sanadkaas iyo matnigaa dee sanadkuna wuxuu aha can Abi Mijlas can Qays can Abi Dar, saasuu kuba wariyey. Wa qaala Cuthmaan, Cuthmaankani waa Cuthmaan ibnu Abi Shayba. Cuthmaanna wuxuu yihi can Jariirin, isagoo Jariir ka warinaya, Jariirna can Mansuurin. Mansuurkaas baa la siman Sufyaanu Thawri iyo Hushaym laba siman, oo Mansuurkaasi can Abi Haashimin, Abi Haashim uu ka warinayo, can Abi Mijlasin qowlahu. Maxaa iskhilaafkan uu inoo soo naqliyey maka halkan sanadka? Dee iyagu waa sanadka mawsuulkii Abudar gaadhay. Dee kol haddii saxaabi sabab nusuul kaba warramayana waa isna marfuucba, arrintu ka warramayaana arrintaas isagu yaanu maalintaa u jooginoo Beder yaanu joogine, waa wixii Beder kaba dhaco rasuulka Ilaahi agtiisa kaba dhacay. Ama riwaayadan Jariir can Mansuur can Abi Haashim ee Cuthmaan warinayo, Abi Mijlas baa qowlkiisii, waana taabici Abu Mijlas, ayuu kaba dhigay qowlkiisii inuu yahay qowlahum, bal taasba weeye. Laakiin dee raggaa xufaadda ahaa waa Hushaym iyo Sufyaanu Thawri, way wariyeenoo xadiidka dariiqaas mawsuulkay kuba wariyeen. Iskhilaaf kaloo meelo jiraana waa jiraa, oo sida riwaayada inoo dambaysaba iyadoo in halkii in Abudar uu kaba maqanya, laakiin Cali bnu Abi Aalib lafti kan ku dhow lagaba warinaye. Laakiin xaafid waxoogaa buu umuuraha kaba hadlay, horena muqadimadu kaba soo hadlee. Khulaasadiisna wuxuu ahayd oo uu markaa kusoo xadiidkan qolooyinkii idiraab intaa ku sheegayna arrinku taas ma aha. Waxaanan eegaynaa xifdiga iyo bal taas baan eegaynaa. Dee xifdigana marka la eego in Sufyaan iyo ciddan kale la socotay xadiidka laba warisay waa dadka xufaadda ah. Markaa ciddii sanadkan waslisay mawsuulnimo ku warisay baa maanta xukumkii leh, waayo waa ragga xufaadda cid kaleo weliba sidaa kula warisay ay jiraan. Khulaasada kalaamkiisu intaaba weeye. Bal lafdiga dambena aan gaadhno. Xadaanaa Xajaaj bnu Minhaarin, waa isagii uun, laakiin sanad kaleu ku warinaya Xajaaj ibnu Minhaal, sanadkii horena waa isagaa sheekha Bukhaari ahaa xadiidkii hore. Xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi qaala xadaanaa Abu Mijlazin can Qays bni Cubaadin can Caliy bni Abi Aalib. Oo Muctamir ibnu Sulaymaan baa abihii Sulaymaan Utaym buu ka warinaya. Sulaymaan Utaym baa Abu Mijlas markii horeba uu inoogu sugnaa buu kaba wariyey. Marka dariiqan Sulaymaan laftigiisu waa kan oo Cali bnu Abi Aalibna uu kaba warinaya kaa hore, laakiin laftigiisa kaba dheer baan soo aragnay. Can Caliy bni Abi Aalibin radia allahu canhu qaala: ana anigu awalu man shaksika ugu horeeyaan oo yajthuu jilba u fadhiisanaya, oo san dee juhuwigu aynu markaan atixiyaadka u fadhinoo kale loo fadhiiso, bayna yaday araxmaan, ilaha raxmaan hortii, lilkhusuumati, doodee cid kaleo ishayeen oy diinta isku hayeen iyadoo ay la doodayo iyo khusuumo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Intaas baa xadiidka Sulaymaanyay. Markaa qaala Qaysun, Qays ibnu Cubaad baa wuxuu yidhi, dee intii Cali gaadhsiisnayd waa intaase, wa fiihim, waa Cali iyo ciddan kale dee isaga maciisa ahayd, kuwa isaga la socday oo asxaabtiisa iyo kuwa xagga kale ka soo jeedayba, kuwa fiigooday nasalad, waa sidan dee xadiidkii Abudarba kuwa soo maray ay soo degtay, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Qaala wuxuu yihi markaa hum aladiina, Qays baa odhanaya, waa kuwii baarazuu isu baxay weeye yowma Badrin, maalintii Beder, oo ah Caliyun wa Xamsatu wa Cubaydatu, saddexdaa. Dee waxa weeye Xamsa waa ina isagu Cubayd ibn Alxaaris, mee Cubayd aan ujeeday, ibn Xaaris ibn Lmualib, kolley Cayni oo kale halkan waxa dhahdaa ibn Cabdimuddalib, qoyska reer Cabdimuddalib maaha, laakiin waa Mualib ibnu Cabdimanaaf buu isagu qoyskooda yahay. Dee Mualib iyo Haashim baana walaalo ahaaye, iyo Xamse iyo Cali oo u adeeriyey, saddexdaas waa dhinac.
Wa Shaybatu bnu Rabiicata wa Cutbatu bnu Rabiicata walwaliidu bnu Cutbata, saddexaasna waa saddexan kale iyaguna isku qoyska ahaa, laba ninoo walaala iyo mid ahaani kuwii uu dhalay taaba weeye. Kolley qisada horeynuu soo maray, dee waana ogtihiin oo xagga kutubta siyarta waa ku ogtihiin. Maalintii Beder markii labadii ciidan iska hor yimaadeen, welina dagaalku aanu bilaabmin, marka hore nin Aswad ibnu Cabdilasad la odhanayaa soo baxay oo doonayaba xawdka inuu dumiyo, keligiibaabuu ahaaye, laakiin kaasna isagoo dee ku dhaartayba xawdka, iyagii markaa biyomadul joogaan muslimiinta xawdka lahaa inuu dumiyo ama uu kaba cabo, adigu hortiiba uu dilay, Xamsa isaga dilay. Markaasuu soo baxay Cutbahan iyo ay la socdaan Shayba iyo inankiisu, isagoo mubaarasa doonaya. Waana caado carbeed oo ragga abdaasha ama ragga geesiyada, dee maya dadkii kalena way lahaayeen markaa ummadihii waqtigaa jiraybe geesiyada ay subaadeen aan markaa geesi ahayn halkaa keligii ma baxayeen, ayaa dalbi jirayba dee mubaarase iyo cid u soo baxda. De markaa waa cidda kale u soo baxda, waa laysku eegayaa, labada laysku daawanayaayo, midna looma hiilinayo ilaa midkood dee la dilo oo kale. Waqtiga rasuulka ilaahayna waqtigan ay dhacday oo maalintii iyadna Khandaq ninkii badalkii ama geesigii Quraysheed mu ahaa Camr ibnu Cabdilwud, kii markii dambe Cali ay isu baxeen ee Calina dilay, Camr ibnu Cabdilwud Alcaamiri. Dee waqtiyadii ka dambeysayna dagaalkii Qaadisiya meelo kaleba mubaarasadaasi way jirtay, iyadoo markaa reer Furis ama reer Ruum lalaba dagaalamaya. Dee markay soo baxeen markii hore niman ansaara u baxay, iyagaa yidhi waxaan doonaya ilmadarradayaan doonaynaa, iyagii way diideen. Markaasaa Cali iyo Xamse iyo Cubayda ay u baxeen. Dee Cali iyo Xamse markiiba labadoodii way dileen, Cubayde iyo ninkii kale ama Cutba ha noqda ama Shiibe, labadaba oo yimaadeen, ayaa iyagu darbo isweydaarsaday labays oo mid kastaaba ka kale wuu sugay heer uu kuba dhinto. Dee markaasi ay Cali iyo Xamse u yimaadeen oy qaadeen, isagiina way dileenbo. Sidaas baa saddexdii xagga gaalada ka socotayba iyo ninkaa kasii horreeyeyba arrintii ay ugu bilaabantay. Marka kuwaas weeye kuwan doodaye fii rabbihim, kana waa kaa dee islaam buu u dagaalamaya litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, kaasna sanam iyo shaydaan kelimadii inay sarreyso u dagaalamayayoo bal taaba weeye. Dee markay noqoto jazahoodna waa taa aayadda. Bal marka hadday tan kusoo degtay, kolley alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, si ay dee culimmadu yidhaahaanba markay meelahaas joogaanba. Aqwaasha kale meesha jirta ah laba fariiqoo mu'miniin iyo kufaara, iyaguna laba fariiqoo mu'miniin iyo kufaaray ahaydba ayay kuba soo degtaa, ama kufaartiiyo mu'miniinta si guud weeye, waa dee iyaguna ka mid weeye. Wixii kale saasoo kale iimaan isku haya iyo diin isku hayaana ayadda way shamlinaysaa uun, oo cibradu waa lafdiga cumuumkiisa. Suurat lmu'minuun, bal suurat alxaj halkaasaan kaga baxnay. Weliba suurat lmu'minuunna mufradaadka mooye wax kaloo imanaya ma jirto, axaadiidku ma keenayo imaamku raximah llahu tacaala. Marka tafsiiru bacdi suurati lmu'miniin, ee suuraddii oo dhan maahae waa suurat lmu'minuun tafsiirkeedii in kaba mida ayuu halkan yahay ama maxalkeedii uu yahay. Qaala bnu Cuyaynata sabca daraa'iqa walaqad khalaqnaa fowqakum sabca daraa'iqa wey. Ibnu Cuyeyna wuxuu ku fasiray waa sabca samaawaatin wey, waa toddoba samo ayuu ku fasiray. Macnaa daraa'iq waa jamcu dariiqatin. Samadiina dariiqo waxaa loo yidhi liannaha duruqu lmalaa'ikaba, malaa'igta duruqdoodii weeye ay kasoo dhaadhacaysay kaba fuulaysay. Waxaa kaloo soo naqliyaa luqada carabeed dariiqa shay shay korkii ah, hadduu shay dee shay kale ka sarreeya uu jiro in kaa saree dariiqo lagu magacaabo, samooyinkuna way kala sarsareeyaanoo saas baaba dariiqo loo yidhi. Haddaba anagu toddobadaa sameeye korkiina ah ayaanu abuurnay, dee khalqigaa ka hooseeyana Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa og een ka qaafilka ahayn. Laha saabiquuna, kolleyna mufradaadku saan ku horeba kusoo marray xaggii tartiibtiisa ay u kala horreeyeen maaha, laakiin waa suuradda un mufradaadkeed, wixii ka baxsanna waa taan kolkol ishaarayno ee u yimaada un dee istidraad u yimaada ama munaasabo lafdi kaloo halkan ku sugan ay isku dhow yihiin. Laha saabiquuna wey, oo hum laha saabiquuna, kuwa iyagu dee khayraadka u degdegayay waxa weeye maahayn Waa kuwaas dee ayaa kuwii Ilaahay sheegay subxaana watacaala, kuwa acmaashii saalixaadka la imanaya iyagoo quluubtooda ay cabsanayso, ay ka cabsanaysaba in lagu soo celiyoba oon lagaba aqbalin ay kaba cabsanayso, iyagoo hadda camalkii la imanayo, salaadii la iman, soomkii la imano, sadaqadii, acmaashii laba imanaya, haddana quluubtooda ay dee waxa weeye khashyada ku jirta iyo taqwada kuba jirta, dee waxa weeyaan ay kaba cabsanayaanba inaan lagaba aqbalin. Kuwaas baa ah kuwa khayraadka iyagu u degdegaya, oo dee iyaga kuwaas laha saabiquuna weeyaanoo waa khayraadkii ayay u degdegayaan. Marka muxuu ku fasiray sabaqat lahum sacaada? Kolley tafsiirkan Ibnu Cabaasna way kaba soo naqliyaanbe sabaqat lahum oo Abidar baysan markaa qolooyin kale u sugnaatay, male Abudar ma dhicin, laakiin xadiidku waa xadiid Ibnu Cabaas ama tafsiir Ibnu Cabaase. Sabaqat lahum waxa u horeysay asacaatu, macnaa waa dad dee Ilaahay sacaado ay u horeysay oo sacaadadaa u horeysay daraaddeed bay ugu degdegayaanba khayraadkii, oo iyagu khayraadka ugu degdegayaan, oo waxaan khayraadka keenay inay u degdegaan iyagoo weliba sifadoodu taa tahay, dee waa sacaadadaa u horeysay, sabaqat lahum asacaada. Quluubuhum wajilatuna waa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya oo ka cabsanaya in dee laguba soo celiyo camalkii aan lagaba aqbalin ayay dee camalkaasna laba imanayaan. Xadiid Tirmidiyo ay wariyeen Axmed iyo Ibnu Maaja iyo kolle Xaakimna uu saxiix yeelay sida shaarixuba soo naqlinayo, ayaa Caaisha aayaddan intay ama aayaadkan aqriday ayay rasuulka Ilaahay ku tidhi: ahuwa rajulu yazni wayasriq wahuwa maca dalika yakhaafu llah? Kan saasa ee tan lagu sifeeyey, ma ninka intuu sinaysanayo waxna xadaya haddana cabsi ay ku jirto qalbigiisa, makaasaa kuwa sidan laguma sifeeyo? Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: may, ee bal huwa arajulu yasuumu wayusallii wahuwa maca dalika yakhaafu llah. Waa nin soomaya, waa nin salaad tukanaya, haddana iyaday taasi jirto Ilaahay ka cabsanaya. Camalkan dee Ilaahay inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin buu hi, in lagaba aqbali waayo kaba baqanayaayo. Maaha inuu dee camalkiisan iyo waxaan leeyahay kol haddaad laba timi khalaas uu Ilaahay makrigii iyo umuuraha ka aamin noqonaya, ama uu leeyahayba dee uu dhigtayba inuu camalkani uu saasun uu meelmar kuba noqonaye. Cabsibaa iyagii kuba jirta. Kuwa iyagoo cibaadadii la imanaya Rabbi ka cabsanaya ayaa ah kuwan dee saabiqiinta ahna kuwa waquluubuhum wajilatun Ilaahay yidhi. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waa mufradaadkan suuraddana xadiid inooma soo socdee, hayhaata hayhaata ismu ficil weeye. Waa kan muxuu ku fasirayba? Waa baciidun baciidun, waa durugsan yahay, waa fog yahay. Waa iyaga, waa kuwaa dee beeninaya xaqi qiyaamada beeninayay oo lahaa hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, oo macnaa waxa fogaaday waxaan laydin yaboohaye, laydinku ballanqaadaye, laydinsoo saaraya umuurahaasa waxba kama jiraan weeye, waa wax durugsan, waa wax fog. Marka hayhaata hayhaata ay baciidun baciidun, waa aad bu wax aada u durugsanba weye. Fas'al ilcaadiina waa suuradda aakhirkeeda. Markaa dee la soo saaro ee la yidhaaho dhulka kalamatin fil ardi cadada siniin, intee bal dhulkii, dhulku ama adduunyadii ha noqdo ama qabrigii haba noqdo, dee waa axad tafaasiirba, ee intee ku nagaydeen oo halkaa kuba sugnaydeen, ayaa dee waa waxaan duhuulkan dambe ku yimi, waxaasoo dhan bay yaraysanayaan oy odhanayaan maalin ama maalin barhkeed. Ee haddana maxay odhan? Fasalilcaadiina, kuwaa wax tirinayay waa malaa'igtii umuura koobaya, kuwaa weydii oo kuwaa weydii, taasay odhanoo. Fasalilcaadiina muxuu ku fasiray? Waa almalaa'ika alcaadiin, kuwana waa kuwa iyagu wax koobaya, wax tirinaya, wax xisaabinaya, waa malaa'igtii wey. Lanaakibuuna ay lacaadiluuna, oo dariiqii bay iyagu ka leexanayaan oo dariiqii toosnaaye mustaqiimka ahaa ayay ka baydhayaan oo ay ka leexanayaan. Markaa naakibuuna maxay tahay? Lacaadiluuno haddii la yidhaha nakaba cani dariiq waa cadala canhu, uu ka leexday waddadii toosnayd ee hagaagsanayd buu iskaga baydhay oo uu kaba baydhay, oo waa kuwa dee dariiqii ayay yihiin kuwa ka leexanaya. Kaalixuuna caabisuuna talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun, oo wujuuhdiibaa markaa naartii la geliyo ayay wejigi dabkiibaa gubaya, wejiyadoodii leefaya gubaya. Dee markaa wejigii markuu gubtona waa ururayaayo, dee haraggii iyo wixiibaa kala yaacayaba. Oo kaalixuuna wuxuu kuba fasiray caabisuna wejigiibay ururinayaan. Haddaan cubuustabada eegno, Dee waxaana laguma fasiray kaalixuuna nafteeda inay ilka cadaynaya, ujeedado dibintoodii iyo intan sarena saray u cararayaan markaa wixii gubto waxaan la dubay oo kale. Intii hoosena diirka dibintii hooseyana hoos bay u dhaadhacayaan oo ilkii oo cadcad unbaaba soo baxayo. Kaalixuuna markaa macnuu uu taa yahay oo ah gubashada iyo dee inay talfaxu wujuuhahum baa kaba horeyse ayay dee xaaladoodu taa noqonaysaa. Caabisuunna waa tan laftiga caabisun walaa horada u maqal, dee dibna aan u maqal, waa laga yaabaa luqa uun dee culimadii Soomaaliyeed had iyo goor manaadiqda kala duwan ee markay xereeyaan ee kutubta ay kusoo aqrisaan lahajaadkii meesha ama sheekhaasi dee lahaayo kuba hadli jiray, haddana mandiqo aan laba xaal laba isticmaalay la tagay. Wahum fiiha talfaxu wujuuhahum naar hum fiiha kaalixuun. Kolley sheekh dee markan waa soo qaaday Sheekh Axmed Ibraahim raxmatullaahi caleyh, maka 2 sanood hortood buu dhintay Sheekh Axmed Amaadin, oo dee sheekhadaydii kuwii ugu ahamsanaaba kaba mid ah, halkana marar yimi oo bal halkan kol waqtina dee kitaab aan carabka u soo mariyay taajka oo kale ayaa halkan markuu aqriyayo oo kale laba lafti ayaa wahum fiiha kaalixuuna walxaal hum iyagu fiiha kaalixuuna ay ilka jigayaan, macnaha ilka cadaynayaan, lafdiga jigayaan oo kale. Ilkiyo de ujeedada waa taa imaka fasirayno, markay gubteen oo kale ayay kala tegeen oo kale. Lafdigu waa dee markaasumaad maqalaata iyo wahum fiiha kaalixuuna ay weji tubayaan oo mala cubuusadiibaa tan wejiga ururintiisiibaa taas ahayd, waa labada laftiba laqbadiisiibaa leeyahay, laakiin waa macnuhu waa ka caabisuuna, dee cubuusadna waa taa amase waa macnahan kale. Wa qaala gayruhum, waxaa inoo horeeyey Ibnu Cabaas oo imika inoo ugu dambeeyey. Markaa Ibnu Cabaas cid aan ahayn ayaa waxay yidhaaheen, kolley Abu Cubayde iyo buu sheekhu raximah llahu tacaala uba tiirinaya oo tan tafsiirkan waa qowlkii Abu Cubaydu leeyahay. Wuxuu ihi kayrkii, wuxuu yihi min sulaalatin wa alwaladu wanudfatu asulaalatu. Balan iskaa khabraynaa si lafdigu iyo macnuhu aan ishkaal barhkood muujiyeen aanu inooguba imanoo. Min sulaalatin waa alwaladu ilmaha, iyo wanudfatu nudfadan dee ilmiba ka beermayo, waa asulaalatu sulaalo. Ujeedadu waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxaabuu kaba abuuray min sulaalatin min diin Nebi Aadam, waa wax la soo saaray. Sulaalo waxa la yidhaha wixii shay kale laga soo siibo, laga soo bixiyo, laga soo saaro. Dee dhoobadaa laga soo saaray oo dhoobadii lagaba abuuray weeye. Awlaadiisina dee nudfada ruuxan kale kaba soo baxaysa ee manidii ahaa ayuu kaba beermayaayo sulaalo ayaad. Markaa sulaaladii muxuu ku fasiray? Alwaladu waa ilmihii, iyo wanudfatu nudfadiiba waa asulaalatu sulaalo weeye, oo waladkiina waa sulaalo waa la odhanaya inay waa kanoo halkan baa laga soo saaray ama waalidkii oo kale nudfadiisiyo taas waxa weeye nudfadiina waa saasoo kaleo min sulaala. Sulaalana waxa weye wixii bal matalan wax kale laga soo saaro, laga soo siibo, laga soo bixiyo, taas baa sulaalo lagu magacaabaayo. Macnuhu yahay ustulla Aadamu min diin wa khuliqat duriyatuhu min nudfa wey. Dhabadaasaa laga soo saaray oo laga abuuray, dee suurado kaleba sifadeedu iyo suuradda markaa ay kuba sugnayd, duriyadiisiina waa nudfada iyaduna sulaalada ayaa wixii lagaba abuuray ay tahay. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala waaljinnatu waaljunuunu waaxidun. Lafdiga jinna ku sugan aljina iyo aljunuun waa waaxid, oo dee waxa weeyaan waalidii weeyaanun, oo aljina iyo aljunuun waa macno keliya waaxid. Horena malaa waxbay inoogu horeeyeen saa mala acraafyo. Waalghusaau azabadu, zabadkii waa xumbadii oo kale, iyo wamartafac canilmaa, biyaha waxaa ka kor noqday daadxoortee biyuu ay soo qaadaan aan macno lahayn sa qorigaa jaban. Adigu waxaad biyaha korkooda socda ee dee aynu horena waa tii aynu malaa inooguba horeysay suuratu Racd baan kuba soo maray, iyo wamaa laa yuntafacu bihi, wixi aan laguba intifaacahayn, bal taasba weye. Kolley aayadda halkan kuba sugnayd oo Ilaahay qoom uu halaagay uu yidhi waxaanu ka yeelnay qusaa'an, taas oo laguba fasiray dee qusaa'anna, bal dee suuratu Aclaana waxa weyan tii kuba sugnayd waa iyadna qusaa'an axwa waa taa kuba sugnayde. Waa waxaa nabaadkaa dee markuu engegay burburay jajabaye, dee intuu engegay uu noqday waxaa engegan burburaya oo kale, taas baa qusaan uu yahayoo. Haddii markaa tafaasiirta qaarkood halkan dee ama ay kaba dhigaan shay yaabisa ama baaliyasa lafdiba imanka meelahan dhacay ama shaygaa jaafiga oo engegan oo kale sharax ayuu dhacay. Waa dee macnaha qusaan waa macaaniday uba timaado ah.
Nabaadkii iyo daaqii marka lagu sifeeye kaa intuu engegay burburaya ee hashiimka noqday, taasba weeye. Guthaan markay daadkii iyo waxyaalaha noqotaan, waxaan daadxorta, waxaan daadku uu soo qaado ee marka dambana meelaha kaga hadhayan wax nafciya uu leeyaba aanu jirin, taasna guthaan waaba la yidhaah. Dee adigu waa dad baaba-ay oo Rabbi subxaana watacaala halaagaybe. Marka wuxuu uhi wamartafaca can ilmaa iyo wamaa laa yuntafacu bihi, waxaan dee wax nafci aan lahayn in laguba intifaacayn. Yaj'aruuna yarfacuuna aswaatahum kamaa taj'aru lbaqaratu, macnaa qaylinaya weeyo, dhawaaqaya, saa neefka geela, neefka lo-diiba uu cabaado ee uu qayliyo, saasoo kale weeyaanoo yaj'aruuna ay yarfacuuna aswaatahum oohin iyo taas, kamaa taj'aru lbaqaratu, oo dee markaa ay ceesa ama cabaadkeediiyo waxyaalaha taaba weeyaan. Calaa acqaabikumna rajaca calaa caqibayh, waa dee tankusunaba aa u laabmaysaan cidhbihiiniyo, dee waa kufrigii iyo wixii ay dib uguba noqonayaanoo rajaca calaa caqibayh. Saamiran min asamari waljamcu assumaaru wasaamiru haahuna fii mowdici aljamci. Lafdigan saamiran oo mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun min asamar, horta waa caweynta ayaa laga keenay. Markaa dadku meel ay ku caweynayaan ee sheekaysanayaan, taas baaba la yidhaha samar. Kitaabu salaadna waa taan kuba soo maray halkaas inuu waxa weeyaan samarka oo kale iyo bacdalcishaa iyo dee ay karaahaba ahayde. Waxaanu yidhi aljamcu suma. Marka saamir la yidhaaho, lafdigu lafdi dee lafdi ahaan waa mufrad, laakiin macno jamacna waa leeyahay, ama jamac baa halkan meeshiisii la isticmaalay oo loo isticmaalay oo lagu idlaaqay jamac, waayo lafdiyada ka horeeyaba mustakbiriina iyo tahjuruuna iyo dee waaba iyaguna alfaadaha jamaca. Markaa saamiran imika halkan waa fii mowdic iljamci sida uu yidhi. Maxaanu yahay lafdiga min asamaro waljamcu marka la eega saamir, haddaan jamaceeda eegna asumaar, oo sumaar waa kuwii caweynaya habeenkii oo kale. Marka macnuhuna waxay ahayd nimankaa dee kufaartii Qureysheed, suuradduna waa suuradda makiga, Kacbada hagteeda ama meeshii Abdax ama Badxa ay odhanayeen bay isugu tegayeen habeenkii, halkaasaa lagu caweynayay. Waxay ku hadlayaanna waxa ay xaqa ku diidayaan ee ay markaas bay ahaydba. Haddii tahjuruuna thulathi la aqriyo waa qira'a macnaa ka tegaysaan xaqii, haddii tuhjiruuna la aqriyana waa hadalkii xumaa ee ay diinta ka sheegayeen ee rasuulka Ilaahay kaba sheegayeen waqtiga ay caweynayeen iyo waxa ay lahaayeen, taas bay ahaydba oo tuhjiruuna haddii laba yidhaaho. Marka min asamar waa samar, waa caweynta iyo dee sheekada habeennimo. Waljamcu asumaar, lafdiga saamirna jamciisu waa asumaar. De waana kolley jamac qiyaasa marka la eego, faacil inuu taas u yimaado, fucaal uu kuba yimaado. Laakiin wuxuu yihi wasaamiru huna, halkan markay noqotay iyo aayadda saamirku halkan fii mowdici ljamci waa jamc saamiriina oo kale ayuu la mid yahay, oo waa meel jamacoo dee waxay ruux keliya lalama hadlayne, waa iyagiibaa kuwa kufaarta ayaa hadalkan loo wada jeedinayay. Wasaamiru huna fii mowdici ljamci. Tusxaruuna waa tucmowna, la indhatirayo, min asixri, sixir daraaddeed waa laydin sixraya, dee indhahoydii baa laydin sixraya, xaqii baa lagaba jeedinaya markaa laydin indhatirayo oo min asixr lafdigan tusxaruuna. Suuraddii intaasuu ku dhameeyey, wax axaadiisoo iyada uu halkan inooguba soo arooriyeyna ma jirto. Suuraddii ka dambeysay oo iyadna si aynu suuradaha kusoo marray mufradaadkeedii uu soo horreysiinayo, laakiin iyadoo axaadiid leh, bal dee suuradihii hore oo dhan way ka dheeraanaysaayo waxay uga dheeraanaysaa dee maaha kuwii ugu horreeyey un mooye, sababtay u dheeraanaysaana sidan Kahfi waxaynu soo aragnay xadiidkii dee marka la eego nebi marka Muuse iyo iyaduna Khadir oo isna aan leyna cala raajix nebi buu ahaa, qisadoodii oo axaadiidu dheeraydu weliba riwaayaad keenay. Halkanna qisadii ifkiga iyo xadiidkii dheeraa aynu shahaadaadna ama baabkaa aynu kuba soo maray, weliba uu dee isna uu soo celin doono oo aada u dheer, halkan aanu ku sharxayaa intii hore o dhan muu sharxayn ayaa imanayo, taasaa dheerayn doonta. Laakiin waa casharkan wixii ka dambeeya, bal wixii laga gaadho haddii la yidhaaho kolley dee xadiidka keliyaabaan cashar lagu dhammaynayn, haddaan dee aynaan carabka fudaydin oo inaan laqbade dee aynaan iska dhaafin ku joogsi badan. Markaa Suuratu Nuur waa tafsiiru bacdi suurati Nuur, si horan baan waa Suuratu Nuur barhkeed tafsiirkiisii ayuu halkan yahay ama maxalkiisii yahay. Min khilaalih min bayni adcafi asaxaab oo fatara lwadqa yakhruju min khilaalihi, waa taas waxaad Hadda weliba waxyaala ka horreeya suuradda laftigii ugu horreysayba suuratu anzalnaha wafaradnaaha baa inoo soo socdaba tafsiirkeedu. Ee dee waa halkanoo tartiib umuu eegin mufradaadka soo naqlintiisa uu soo naqlinaye. Waa roobkiibaa waxaa ma dhibicdii waxay ka soo baxaysaa daruurta dhexdeeda. Marka muxuu min khilaali waa min bayni adcaafi asaxaab. Waliba shaarixu wuxuu leeyahay lafdigan bayn iyo adcaaf mid kasta dee macnahan buu keenayaayo, markaa mid ahaan baa dee zaa'ida ama bayna in zaa'id laga dhigo ama adcaaf lagaba dhigo, waayo mid keliya kii laba yidhaaho haddii la yidhaha min adcaafi asaxaab ama haddii la yidhaha min bayni asaxaab, macni waa macno keliya. Ee waa dee daruurtii baad arkaysaa oo dhibicdan ay dhexdeedii iyo biyahan soo degaya uu kaba ka imanayo ka soo baxayo. Sanaa barqihi yakaadu sanaa barqihi, muxuu yihi? Wahuwa diyaa wey, waa iftiinka, oo markaa uu noqdo hilaaciisan iftiinkiisu dee wuxuu u dhowyeyba inuu indhihii qaataba ama araggeedii qaatee. Sanaa barqihi wahuwa diyaa. Marka lafdiga sanaana markuu maqsuur yahay dee bimacnaa daw buu noqdaa iyo iftiin. Haddii asanaau la yidhaaho dee waa arifca oo sarayn iyo rifco iyo taas baabay noqonaysaa. Bashir hadihi lummata bisanaa xadiidkii kuba yimi oo kale. Asana markaa waa marka iyada la mado ee waa rifcada iyo sharaftiiyo taas buu noqon. Laakiin marka asana la yidhaaho waa iftiinka, waana halkanta inooguba sugan. Mudciniina waa idinkoo dee hogaansamaya ama waxay imanayaan dee haddii xaqu iyaga u sugnaaday iyagoo hogaansamaya oo soo degdegaya, marka halka kale ay dee markaa iska diidayaan. Yuqaalu waxaa la yidhaha lilmustakhdi mudcinun. Istakhdaa yastakhdi macnaa waa khadaca wey. Ruuxa haddii la yidhaha istakhdaa macnaa khadaca weeye, kaa mukhaadica ah ee taasoo kale ee dee markaa kol hadduu khaadiciyana hogaansamayo, kaas baa waxaa lagu magacaabaa mudcinun, mudcin baa laba yidhaahaa. Markaa istakhdaa waa ismigii faacil ee istakhdaa baa almustakhdi ah. Haddii la jamciyo dee almustakhdiina bay noqon ama almustakhduuna, waa kuwa khaadiciinta, kuwa dee taasba weeye. Mudcinun oo lilmustakhdi mudcin baa la yidhaha. Halkan iyagoo dee khuduucsan oo xaq markaa ay leeyihiin xaqu idinkuu xaggiinaye ayay imanayaan. Ashtaatan washata washataatun washatun waaxidun, oo iyada halkan waa dee cuntadii inay idinkoo keli keli cuntaan ama dee kala tagsan iyo idinkoo urursan, waa taa aayaadkaa ay markaa ay kuba sugnayd ama aayad. Haddaba ashtaatan buu leeyahay iyo shata haddii aan nidhaahno iyo shataatun iyo shatun waa macno keliya un, waa mutafariqiina un weeye. Waxaa kaloo laba yidhaahaa lafdigan shatun, dee shata iyo ashtaatan lama sinee, waa mufrad, jamciisuna ashtaatan buu noqonaya, taasna waaba laba yidhaahayoo lafdigan shatun inuu mufrad yahay jamciisuna ashtaatan uu yahay, laakiin waxyaalaha macnaha inoo wada faa'iideynayaan intaasi waa macnaha keliya. Wa qaala ibnu cabaasin suuratun anzalnaaha bayannaaha. Anzalnaadii buu ku fasiray tani suuratun ay haadihi tani suuratun suurad weeye anzalnaaha aanu soo dejinay. Marka muxuu ku fasiray ibnu Cabaas bayannaaha? Mar kaluu inta dambe wafaradnaaha uu inoo keeni doonaa isagoo weliba xoogaa ay u dhaxeeyaan. Laakiin halkan shaarixu raximah llahu tacaala wuxuu ka soo naqlinayaa Qaadiciyaad buu kaba soo naqlinayaa lafdigan anzalnaaha dee bayannaaha in lagu fasiro waxaa dee ay ahayd nusqooyinkii saasaa dhacday, laakiin sawaabka uu ka dhigayo in la israaciyo anzalnaaha wa faradnaaha. Anzalnaaha waanu soo dejinay weeye, bayanaadani wa faradnaahaada ayay macnaheedii tahay. Waa Qaadiciyaad markaa tiisi oo markaa bayanaha tafsiirun lifaradnaaha bay tafsiir u tahay. Waxaana taa tilmaamaya dee isagoo faradnaaha soo celiyey buu odhan doonaa anzalnaa fiiha faraa'ida mukhtalifa ayuu odhan doonaa, taasuu odhan doonaabo taasi way noo tilmaamaysaa. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu taa kuba sii xoogeeyey oo bal matalan qowlkan uu kuba xoogeeyey in Dabari wariyey Cali bnu Abi Dalxa can Ibni Cabaas, weliba waa marka la eego riwaayaadkiisa tafsiirka waa kuwooda xooga badanba, inuu kaba wariyey fii qowlihi wafaradnaaha bayanaaha inuu yidhi oo taa kuba fasiray. Taasuu imaka halkan hadalkaa Qaadiciyaad ku xoogeynayaayo marka ay noqoto in la israaciyo suuratun anzalnaha wa faradnaaha, markaa anzalnaha macnaheedu waa cad yahaye, faradnaaha macnuu yahay waanu caddayno axkaamtii kala duwanayd baan ku caddaynay, laakiin lafdigaa tafsiirku waa kay noo dambeeya. Wa qaala hayruhu ibnu Cabaas cid aan ahayn weeye, oo Ibnu Cabaas khayrkii ayaa wuxuu yidhi Oo bal maalan waana Abu Cubayde qowlkiisii buu leeyahay. Ninka Abu Cubayde Macmar ibnu Muthane aad inoola socday intaan tafsiir iyo mufradaadkii haynay, oo in badan Bukhaari umalaha soo naqliyo tafsiirkiisa ama dee waxyaalaha uu ku fasiray, waa kitaabkiisa Majaaz Lqur'aan ee madbacaysane, ayaa wuxuu yihi: sumiya alqur'aanu, qur'aanka waa la magacaabo, qur'aan baa loo yidhi, oo qur'aan baa lafdigan baa lagu idlaaqayo. Qur'aan waxaa loogu magacaabay lijamaacati suwar. Halkan laba dabdi bay halkan soo naqliyaan: inaan idhaahno lijamaacati suwar oo dee ta aanu yeelo, oo macnaa ay tahay jamaacana bimacnaa jamci uun weeye, waxaa looga jeedaaye suwartan kala duwan oo dee waa suwar badan qur'aankii, suuradaha badan ee dee waxa weeyaan uu ka kooban yahay ayaa qur'aan loo yidhi, taa laba idhaaho. Iyo inaan halkan ta'dan damiir kaba dhigno, ha aan ka dhigno, jiimtana aan kasrino, oo aan idhaahno sumiya alqur'aanu, qur'aanka waxaa loogu magacaabay qur'aan waa lijimaacihi, jimaaciho bimacnaa jamcihi, iyadna macnaheedu ay tahay waa kulansigiisa uu kulansanayo. Aswarana markaa waa nasbinaynaa oo dee masarkaasaan ku nasbinaynaa, waa suuradahan qur'aankee badanee uu kulansaday ayaa loo yidhi, ee uu ka kooban yahay ayaa qur'aan loo yidhi. Oo markaa waxaa ujeeddadu ay tahay, halkan weli hadalkuu inoo socdaayo intaa kuma dhammeey ilaa xataa waxa weya suurat lqiyaama dee aayad kaba miduu inoo soo noqonayaa, ama laba aayadood oo dee isku xigay oo dee kuwa koobkooban ee suuradda kaba mide oo inoo soo socdo, macnahan sii adkeynayse. Ciddii tan tafsiirkan kuba fasirtay alqur'aan inuu macnaa yahay jamaacatu suwar uu yahay, waxay leeyihiin waxay ishtiqaaqiisu yahay min qara'a, oo macnaheedu yahay idaa jamaca weeye. Qara-oo macnaa jamca uu jamciyey ah ayaa ishtiqaaqiisu yahay, ee ma aha ishtiqaaqiisu qara-oo uu aqriyaya, qara-oo macnaa tala iyo uu aqriyaya markaa maaha. Bal markaasay deeta alfaadahan inoo soo socdaa uu iman doonaayo, macnuu uu yahay alqur'aan cinda saaxibi hada alqowl waa ma'khuudun wa mushtaqun min qara'a bimacnaa jamaca weeye. Qara-oo bimacnaa jamaca ah ayaa saa dee suwartaa kala duwan buu kulansaday ayaa laga soo qaatay, ee ma aha qara-oo bimacnaa talaa oo uu aqriye. Saasaa umuuruna ay noogu soconayaan. Wa sumiyat suuratu suura, waxaa loo yidhi suura, dee waa rutbadeeda sare, liannaha maqduucatu min alkhura suura, sadee wixii suur lahaa gidaar lahaa kaba gonaa intii kale, in waxa weeye intii kale ay ka go-an tahay suuradii oo kuwii kale deyna waa suuradii waa tan dhammaad iyo bilow ay leedahay, kuwii kalena ay kaba soocan tahay, tii kale ka go-an tahay, san baa suurad loo yidhi. Falamaa qurina, laakiin markii la xidhiiriyey bacduhaa suwarta barhkeed ilaa bacdu barhkii kale loo geeyo, suwaradii laysu wada geeyey, ayaa sumiya lagu magacaabay qur'aanan qur'aan, jamcintaa daraaddeed. Iyadoo hadalkii weli aanu inoo dhammaan jaanibkaas buu qowl kale soo geliyo tafsiiro, wuxuu ihi: waqaala Sacd bnu Ciyaadin, waa Sacd ibnu Ciyaad Athumaaliyu, waana reerihii carabeed ka mida, weliba malaa aktar min qabiila ayaa Thumaal lahaabe. Athumaaliyu: almishkaatu alkuwatu bilisaani alxabasha, kamishkaatin, taas iyadana suuradda dhexdeeda kuba sugan. Markaasuu leeyahay almishkaat waa macaanii lagu fasiray mid kaba mide, waa alkuwa, waa daaqada aan baxsanayn. Eeg, waa halkanoo kale way ka goyantao daaqadoo kale u furantay, laakiin debadda way ka xidhan tahay, oo dee ama iftiinkii laambadii waxbaaba la dhiganaya, taasoo kaleo meeshaas alkuwa khayra naafida ayay dee ay yidhaaheen, ayaa kuwa laba yidhaah. Marka wuxuu leeyahay almishkaat lafdigani waa alkuwa, laakiin alkuwa oo dee carabi ahayd markaan eegno luqadii xabasha dee horaana inoogu horreysay qur-aanka wax mucarabi ma ku sugan yahay mise maha, suuratunisaan taa kuba soo mardhe, waxa ay tahay almishkaat. Marka almishkaat bilisaan alxabasha waxaa macnaheedu noqonaya alkuwa oo ah daaqada aan naafidka ahayn. Dee waxyaa kaloo laba yidhi zujaajkan imaka laambada lagu dhexgelinayo ama dubaalada la dhexgelinayo safanuus oo kale, iyo taa nafteedana mishkaat waa lagu fasiraybe. Bal waxa weeye alkuwa bilisaan xabasha. Wa qowlihi tacaala, halkii horaan ku laabmaynaa, umuurihii bay wada socdaan. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, ama wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Ina qur-aankii markii laga dhigay isugeyntan suuradii laysuba geeyey ee uu qur-aankiina kulansaday suuradaha in qur-aan loogu magacaabo, arrintu min aljamci ay tahay, eenay ahayn min alqiraa'a iyo min atilaawa aanay ahayn, ayaa maxaa imanaya? Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu macnaheedii waa suurad kale, laakiin halkan buu dee soo qaatay munaasabadan Oo Ilaahay qowlkiisa uhi ina calaynaa korka iyaga waxaa jamcahu ururintiisa iyo wa qur'aanahu. Bal haddaan qira'a ka dhignay aqrintiisa oo dee adiga aan ku dhib yarayna inaad aqrido, ee imika muxuu ku fasiraya wa qur'aanahudan? Waa isugeyntiisa barhkii barhka kale loo geynayo, oo ay ta'liifu bacdihi ilaa bacdin, barhkii oo barhka kale loo geeyo, waa jamcintiibuu weli wada. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanana, markaasuu labadiiba markaan dee min aljamcidii ku wadano. Fa idaa qara'naahu markaan aqrino, macnaa maya, markaan ururineen sugeyneen ku taam yeelo, fatabic raaca qur'aanahu, isaga jamcigiisaas raaco, waxa lagu amray iyo waxa lagaaga nahayay iyo taas ku soco oo bal markaa kuba raac. Welina waa qowlkaas ah inay waa la odhan kara waa min alqiraa'a ee marka la idhaaho lafdigan qur'aan ishtiqaaqiisu waxa weeye min qara'a oo ahaa bimacnaa jamaca, ayaa alfaadahana markaa tafsiirkeedu taa noqonaya. Faidaa jamacnaahu waalafnaahu, markaa deeg faidaa qara'naahu dib baa la fasiri dee. Faidaa jamacnaahu markaanu jamcino qur'aankii, waalafnaahu aanu isu geyno, fattabic adigu raac qur'aanahu. Markaa qur'aanahuna maxay noqon? Ay maa jumica fiihi, waxaa la ururiyey dee laysu geeye qur'aankii ah ee qur'aan ah marka laysu wada geeyo kaas raac. Si u raacayaana facmal ku camal fal bimaa amaraka wixii uu ku amray, wantahi ka joogsana camaa nahaaka wuxuu kaa nahiyey. Weliba isagoo macnihii sii adkaynaya ayaa wuxu uhi wayuqaalu waxaa la yidhaahaa laysa lishicrihi qur'aanun. Waa ruux baa laga hadlayaa, nin gabayaayaba weeye, shicirkiisan uma sugnaanin ta'liif, waa shicir aan haysan kala daadsan oo ta'liif iyo inuu dee meel keliya iyo mowduuc keliya waxda uu leeyahay xaggaa marka la eego macnaa iyo taas ma laha. Oo lafdiga markaa lishicrihi qur'aanun ay ta'liifun, waa wax kale aan haysanba kala socdo, ta'liif uma sugnaanin, taas baaba la yidhaha. Wasumiya waa la magacaabay alfurqaanu, qur'aankii furqaan baa lagu magacaabay, ama wasumiya qur'aankii waxaa lagu magacaabay alfurqaana liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Qur'aanna waa loo yidho waa ta'liifkaa daraaddeed. Dee haddii inay kolley maaha qowl, waa qowl un isagoo dee aan qur'aankan loo yidhi likownihi yuqrana waa taase. Waxaa loo yidhi furqaanna liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkii ayuu kala saaraya. Wa yuqaalu lilmar'ati, weli qara-o macnaa jamca ina haysata oo inoo socota, haweeneyda waxaa la yidhaahaaba lagu yidhaha haweeney dee maa qara'at bisalan qad, maa qara'at macnaa raximkeedii ama kumay kulansan bisalan madheer qad weligeedba, macnaa weligeedba may dhalin weeyaan oo ilmaba caloosheeda ma gelin. Salana waa dee madheerta ama waa dee mashiimada, taas bay tahay. Qara'at halkana bimacnaa jamacat bay noqotay, waa inuu weli wado qara'a inay ishtiqaaqeedu min qara'a yahay. Maa qara'at bisalan qad macnuuna ay lam tajmac kumay kulmin oo fii badnihaa caloosheeda kumay waladan ilmo caloosheeda maba gelin. Dee mashiimadna waa taasoo wax mashiimo ah oo dee iyada caloosheedii markaa ay yeelato kaba yimiba maba jirto, ilmaba caloosheedii ma gelin. Markaa lafdigaa qara'at ee halkaa ku sugan waxa weeye bimacnaa jamacat. Marka qur'aankiina markaan nidhaahno alqur'aan waa macnaa dee waa ka almajmuuca suwartaas ka kooban, taas buu noqonayaa. Ee waana axad atafaasiir weeye, wixii intaa ka badanna uu yar dheereeyey, waana Abu Cubaydata baan u jeedaa qowlkiisii iyo tafsiirkiisii u dheereeyey, bal waa taasoo lafdigan dee ishtiqaaqiisu ku yahay. Wa qaala waxaanu yidhi wafaradnaaha, bal kolley laba mala qiraa jirto, faradnaaha in la takhfiifiyo iyo faradnaaha. Dee haddaan idhaahno imika tashdiidkan wuxunbuu keenayaa takhiir, waana macno keliya uunoo waan caddayno faraa'idda kala duwan baan ku caddayno, tana ziyaado iyo takhiir bay keenaysaa, bal waa mid. Laakiin imika iyadoo takhfiifkii iyo tashdiidkii uu isdhigayo ayuu laba macne ayuu dhigaya. Wuxuu leeyahay faradnaaha wa anzalnaa, waxaanu dejinay fiiha waa suuraddan dhexdeeda faraa'ida faraa'id mukhtalifatan kala duwan baanu soo dejinay. Waman qara'a ciddii aqriday faradnaaha ee takhfiifisay yaquulu wuxuu leeyahay, waana halkaa uu lahaa qaadiciya, dee halkanay hayd inay wada socdaan oo bimacnaa faradnaabaa bimacnaa bayanaa ah, faraa'id baan ku caddaynay. Waman qara'a faradnaaha yaquulu wuxuu leeyahay faradnaa calaykum, waxaanu farad yeelayna, waanu farad yeelayba markaa aan nidhaahno waxaanu idinku farad yeelay idinka iyo calaa man bacdakum, cidda idinka dambeeya, dee axkaamta iyo umuuraha ay kulansatay ayaan kuba kalayn. Amaa faradnaa haddaan nidhaahno dee waanu soo dejinay faraa'idda kala duwan faradnaa, laakiin haddii aan takfiifka iyo tashdiidka macno keliya ka dhigno Waanu farad yeelo, macnaa waxaanu ku soo dejin oonu ku caddayno faraa'idda kala duwan, tanna ay takhiir faa'iideynayso, waa dee macno daahira. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: aw iطifli aladii lam yadharuu, aladiina lam yadharuu banjen, aw itifli. Bal markaa lafdigan tifl dee waana kanoo jamac baa ka dambeeya. Mujaahid isagu wuxuu inoo fasirayaa lam yadharuudan oo lam yadra'uu aan ogaanin, waa limaa kii daraaddii bihim iyaga ku sugan oo min asiqari caruurnimoa, dumar iyo wixii ku tacalluqsanba aan war u hayn. Oo waxaa dee aayaddii dheeraydee dumarku inaanay muujin quruxdooda dad la tiriyey mooyaane, inaanay quruxdooda u muujin, aayaddii Ilaahay kaba hadlaya weeye. Dee maxaarimtoodii baa markaa horeysay oo dee iyaguna ziinadoodii. Markaasaa waxaa kuba sugnaa ciyaalkaa ama caruurtaa weli aan waaweynaan ee yaridan daraaddeed aan ogeyn, dee shahwo dumar ma laha, cawradoodii, waxyaalaha ziinadoodiiyo waxaasna waxay soo jiidanaysa ma aha, ma ogo oo waxyaalaha xaggan jira yaridan ay yaryihiin daraaddeed. Kuwaasna dee hadday dee waxa weeyaan ziinadoodaas waa intii la muujinaya maxaarimtoodaba u muujinayeen, dee waa shay jaa-isay noqonaysaa, bal taas bay ahayd. Marka Mujaahid baa muxuu kuba fasiray halkan aw ifl? Tiflina halkan bimacna alatfaal weeye, lafdigan jamaca ka dambeeya isagaa lagu idlaaqa. Ama dee markaan jinsi ahaan eegno wax ka badan mid buu kuba dhacayaaye. Lam yadruu aan ogaanin, limaa bihim, laamtana litacliil baan ka dhigaynaa, waa liajli maa kii daraaddii bihim iyaga ku sugan ee min asikari caruurnimaa aan ogeynba waxyaalahaase aan hame iyo dee shaawiya dumar arrintood aan warba u hayn. Bal taas baa waxa weeye iyagana de waa kuwa dee aan mar laga soo reebay kuwa dee iyaga zinadooda aanay u muujinahayn weye oo zina. Waqaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yihi, waa Caamir ibnu Sharaaxiil, ulil irbati, kuwan iyagana waa qoom kale oo kuwa taabiciina oo dadka dee guryihii la joogo, cuntadoodaas iyo waxyaalahaasunba waxay hamigooda uu yahay iyo calooshooda wixii gelayay, caqligooda oo gaaban daraaddeed iyo umuurahaasba aan xag dumar hamaba aanay u qabanayn, waxaasna aan kaba warhayn, kuwa caynkaasana waa kuwan iyagana qoomkan la raaciyey bay ahaydbo. Marka ulil irbati waa man laysa lahu irbun, irbunna bimacnaa xaajatun wey, xaajo xagga dumar aanba ulahayn, shahwo xaggaasa maba laha, waxaan maba oga, waaba ruux weyn caqligiisa ama dee markaas daraaddeed xaaladiisaas ay tahay ayaanu hami xaggaasa lahayne. Waa kuwa taabiciinta ee dadkii guryahoodii jooga, waxay doonayaanna cunto ay cunaan iyo waxaa calooshooda gelaya ay tahay, laakiin xaggan kale aan war u hayn kuwaasna. Bal iyaga dumarkii markaa jaanibka markay kuwaa noqotona waxbaa laga fudaydiyeyoo dee kuwaa ziinadooda yaanay u muujinin ilaa libucuulatina, kuwaasoo kale hadday ziinadoodii wax ka mid ay u muuqato, arrintooduna ay xaaladooduba aysan tahay, dee iyagiina waa kuwa dee inay arrintaasi u jaa'is tahay. Waa aayad dheeroo kolley aayadda marka dee wada aqridaan baa macnuhu idin wada caddaan. Wa qaala Mujaahidun, saa isagu Shacbi baa man laysa lahu arabun haddii la yidhaha xaaja ama irbun, macnaa xaaje xag dumar aan lahaynba. Mujaahid baa wuxuu yihi laa yahumuhu ruuxa caynkaasa, waa kuwan taabiciinta hayr ya daws aniga ima taale, bal aqri mar, laakiin way dambaysaa, way dambaysaa, iska dah, way dambeeya. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi markaa isagoo hayri ulilirbati, markaas waa kuwa taabiciintee dee aan ahayn kuwa xaaje iyaamle oo kan hadduu taabiciyo guryihii joogo ka shaqaynayo, laakiin arrintan ay tahay dee kaasi raggii un kalunbuu la mid yahay, waa hayri ulirba. Waa Mujaahid wuxuu yihi laa yahumu ruuxan ma hami gelinaya, wuxuu ka fikiraya qalbigiisa ku sugan maba aha un ilaa badno calooshiisa waxaa gelaya, cunta uu joogaa, cunto hadduu helana waa taa, wax kale maba oga, markaa kaaba weeye. Walaa yukhaafu oo loogama cabsanayo cala nisaai, markaa dumarkiinoo nin dumar looga baqanayo maha ruuxaasi xaaladiisu say tahay, dumar loogama baqanayo, dee kacaynkaasna malaha, dee ninkiina kuma hinaasayo, isagiina wax dumarba waxanba maba oga, hamiga iyo shahwadaas maba laha, dumarna loogama cabsanayo, kaas weeye kan hayr ulirba. Wa qaala Daausun, waa halkan Daus baa wuxuu yidhi kan markaa la yidhi hayr ulirba huwa alaxmaq, waa ruuxa dee iska mactuuha ah weeye, dooqanka dee iska sacsac ahe, wax uu ogyayba aanu jirin, aladii laa xaajata lahu fi nisaa, aan wax xaajo oo dumarka xaggooda ugu sugnaatay aanu jirin, kaasba weeye kuwan hayri ulirba kuwaasuu yahay. Markaa Daawusna taasuu kuba fasiray. Waa mufradaadkii suuradda.
Xadiid kolley saddex isyar raaci doona oon bal si kaa dambe uu inoogu yar fudaa sharaxaan u dambaysiino. Weliba halkii dee imakee wuxuu keeni doonaa marar kitaabu nikaax iyo licaan iyo waxyaalahaas inoogu soo socdaa. Halkana tafsiirka ayadda ayaan ku yar dari doonaa inta waqti in yaroo kooban baa inooga hadhe. Baabu qowlillaahi tacaala wuxuu baaban yahay ama baabun fii tafsiiri qowlillaahi tacaala: waladiina kuwa yarmuuna ceebaynaya zina ku ganaya aswaajahum haweenkooda ku sheegaya ku qadfaya, waa haweenkoodii ay qabeen. Waayo waxaa ka horeysa dumarka muxsanaadka cafiifaadka dadka waa zaaniyad iyo zine ku qadfayo kuwaasi. Waxa weeye dee afar markhaati oo caddaynaya weliba ficilkan in la sameynaya haddaanay la iman, dee waa qaadifiin iyagaa xaddii lagu oogaya 80-ka ulood ahayd oo aayadda hore ahayd. Laakiin markay qoyskii noqoto, kolley wadci gaaruu qoyskii yahay iyo dadkii isqabay, iyagiibaa gaar markaa xukum gaara loo yeelay. Iyada ruux kaloon dee zawjadiisii ahayn oo taas hadduu ruuxu qadfo, waa afarta markhaati ee weliba caddaynaya ficilkii oo la samaynaya in arkeen, haddaanu laba iman taasna siuu la yimaadaa, dee isagiibaa ah ku kaadiba ku beenaalaa, ulihii 80-kaana laguba dhufanaya. Ama kuwii iyagu dumar markay noqoto haweenaydiisii hadduu wax ku arko, dee waxa weeyaan arrintuna ay noqoto un afartaa haddaan laba iman, waxa weeye dee saasunbaa isaga lulanaysaa xaaladiinu taas bay ahaanaysaa ama adigii baa lagu xadaya. Markay tanna tahay kolkolli mashaakilkana imanayo, dee way yar adkaanaysaa. Ilaah baa wadci gaara ama xaalo gaara Ilaahay subxaana watacaala oo licaankii ayuu iyaga dhexdooda jideeyo. Ilahay baa wuxu uhi: waladiina kuwa yarmuuna aswaajahum, macnaa yarmuuna aswaajahum bizinaa, zawjaadkoodii. Aswaajna waa jamcu zawjin, dee horena saa aynu in badan u soo aragnay qur-aankana si kaleba mabay dhicine. Zawj rag iyo dumarba lafdigaas aan ta'da lahayn baa ku wada dhaca qur-aankana, si kale marna zawja may dhicin. Aswaajahum bizina walam yakun lahum aanu u sugnaanin shuhadaau shuhado markhaati aanu u sugnaanin ilaa anfusahum. Macnaa hadday shuhado la yimaadaan licaan looma baahnaa, xaddii baa iyadii lagu oogaya hadduu shuhadadii dhabtahayd la yimaado. Laakiin cid markhaati ah nafahoodaa mooyaane waxbuu ku sheegaya, way zinaysatuu leeyahay isaga uun mooye, dee markhaati kalena ma haysto. Fa shahaadatu axadihim axadkood ragga caynkaasa ee waxa weeye midkood shahaadadiisu waa wixii halkii markhaatiga u gelayay, waana dee dhaar uu dhaaranaye, shahaadadiisu arbacu shahaadaatin afar goor oo dee uu markaa yidhaaho oo uu markaa isagoo dee kuba dhaaranaya qiraya bilaahi inahu la min asaadiqiin, waa isagoo afar goor odhanaya ashhadu bilaahi waxa weeyaan inii la min asaadiqiina fiima ramaytu bihi zawjatii ama zawjii min azina, anagu waxaan caddaynaya aan qiraya iyadoo taas inaan run ku sheegayo waxaan aan sheegaye ah haweeneydani inay waxaa samaysay ama ay sinaysatay. Afar goor buu taa odhan. Marka shanaadna shahaado kaluu raacin ama arrin kale iyo ishabaarayo, aayadda inteeda dambe ay taasi kuba sugan tahay ama aayadda dambe. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Isxaaqu, xaafidna wuxuu raajax yeelaya Isxaaq ibnu Mansuur inuu yahay. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabiyu, horeynu u soo maray, waa sheekha Bukhaari uu toos ugaba wariye, laakiin awqaadda qaarkeedna waa sida waa min kibaari shuyuukhiye ayuu kaga wariya sida halkan oo kale. Qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Zuhriyu can Sahl bni Sacdin ana Cuwaymiran, Cuwaymir oo ansaara ayaa ataa u yimi Caasima bna Cadiyin, waa reerka caaqil odaygiisii, odaygii dee reerka ama sayidkii reerka ayuu u yimi. Cuwaymir baa uu imanaya Caasim bnu Cadi. Wa kaana sayida Bani Cajlaan, Caasim bnu Cadina waxaa reerkaa qoyskaa reer Bani Cajlaan la yidhaha ansaareed odaygoodu ahaa ama sayidkoodu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa sideebaa taquuluuna odhanaysaan, bal maxaa odhanaysaan fii rajuli nin wajada helay maca imra'atii haweenaydiisii maceeda rajulan nin haysta ku arkay, maxaa dee aa idinku odhanaysaane ama sidee la yeelayaa? Ayaqtulu ninkaa miyuu dilayaa oo markaa fataqtuluunahu hadduu dilo aa qisaastaan oo aa u dishaan, am kayfa yasnacu, bal seebuu samaynayaa nin haweenaydiisii ku arkay nin haysta oo ay dee wax wada samaynayaan, muxuu yeelayaa? Ma isagunbaaba dee seeftiisii intuu qaato dili oo hadhowna markaa la yidhaha waa la dilayaa, maxaa se kale uu sameeyaa? Taas sallii rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, isagaa odaygii reerka ahaa, rasuulka Ilaahay ii weydiiya can dalika arrinka. Faataa Caasimun inabiya sala allahu calayh wasalam, Caasim baa rasuulka Ilaahay u yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, dee saa iyo sidaas. Xadiidkan kole duruq buu leeyahay, riwaayadna way inoo dambeeyaanba, waxaanayn dee kitaabulicaanna waa kuba dambeeyaan. Ee hadalkiibuu u sheego, bal ka waran nin haweenaydiisii dee naag nin ku arkay, muxuu samaynayaa?
Fakariha rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam almasaa'ila, rasuulka ilahi baa su-aalahan buu nacay. Sababta wixii dee imaka hadday saasi dhacdo wax waaqicoo muuqday muu jirin, waa mid horta. Gees kalena waxyaalahaas oo dee dadkii muslimiinta dhexdoodii lagu faafiyo oo kale, iyadoo yahuudi joogto iyo munaafiqiinu joogto, ishaaco xumaan lagu faafiyo dadkii muslimiinta dhexdoodii oon dee waxna la hubin ayaabay noqonaysaa. Rasuulka ilaahay masaa-ishii ayuu diiday oo u nacay. Arrinkuna dee waxay muu odhan dee saasaa dhacday oo jirta ee dee bal ka waran oo rasuulka ilaahay su-aalahaan buu u weydiiyey. Fasaalahu markaas, fasaalahu Cuwaymir, Cuwaymir baa weydiiyey. Markii uu noqday ayaa Cuwaymir isagii u yimi oo arrinkiibuu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kariha almasaa'ila, masaa-ishii waa nacay, wacaabaha uu ceebeeyey oo bal isagu ku yidhi wanaag khayrba iilamaad imanoo saasaan rasuulka ilaahay kala kulmay. Qaala Cuwaymir, Cuwaymir baa dee waa dhib haysatee yidhi: wallahi baan ku dhaartay, laa antahi, anigu ma joogsanayo, xataa asala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can dalika, ilaan rasuulkii ilaahay weydiiyey arrinkaas. Fajaaa markaasuu fajaaa Cuwaymirun, Cuwaymir baa yimi, faqaala: yaa rasuula allahi, rajulun, bal nin wajada helay maca imra'atihi rajula, nin haddii ay wax wada samaynayaan, ee yaqtuluhu, miyuu dilayaa? Fataqtuluunahu, markaa idinkuna aad dishaan oo aad dilaysaan, am kayfa yasnacu, seebuu samaynaya, muxuu yeelayaa ruuxaasi? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: qad anzala allahu lqur'aana, ilaahay qur'aan buu soo dejiyey, fiika adiga iyo wa fii saaxiibatika, weynadan aad qabtay. Iyadiina waa loo yeedho, waa la keenay. Fa amarahumaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa amray bilmulaacanati, inay licaantamaan, oo licaankii ayuu amray. Kolley dee isaga qowlkiisii uu odhanayey dee calayhi lacnatullahi in kaana min alkaadibiina baa lafdiga ay kuba sugnayd, licaanna waa la yidhi, mid weeyo isagaa horeynaya. Talabaadna isagu laga marmaanba kiisu markay xaaladani timaado uu noqonaya haweeneydu haddii iyadoo licaankii dhacay ay ka joogsato, iska aamusto, dee xaddi unbaaba lagu ogaya arrintii markaas waxa weeye iyadii markaa wax kaloo la laaziminaya ma jirto kiisu, laakiin waa laga maarmaan, isagaana jaanibkii rajulka isagaana ku horeynayo. Tan baa deeta lafdigan licaan ama almulaacana ay u timiba, oo labadii lafdiina ka iyada qadabba xaggeeda ahayd inay odhanaysay dee cadho ilaahay baa korkeeda hadduu ninkani waxa uu ku ruban hadduu ku run sheegayaba. Markaasay ta waxa weeye licaankii ayaa ilaahay soo dejiyey, wuxuu amray mulaacana bimaa sama allahu fii kitaabihi, wuxuu ku amrayna wixii ilaahay kitaabkiisa, oo dee waa aayaddaa hore fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi innahu la min asaadiqiin, iyadana cadaabkii wixii ka daafacayay dee waa an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin, taas bay ahaydba, oo taas wixii ilaahay dee kitaabkiisa uu kuba magacaabay. Falaacanaha, iyadii buu la habaartamay, waa la licaantamay. Uma qaala wuxuu uhi: yaa rasuul allahi, rasuulkii ilaahayow, in xabastuhaa, waxaan dee inay ka dhabtuu caddaynaya haddaan sii haysto, faqad oon haystaba iyadoon dee waxa aan leeyahay aan haystoon xidha oon gurigeyga ku haysto, faqad dalamtuha, waan dulmiyey. Fadallaqaha, markaasuu furay. Laakiin dee waa masaa-ishii nikaax bay inoogu dambaysaa, bal ama casharka ka dambeeya bilowga ah ayaan xadiidka kale eegi doonaa insha allahu tacaala. Xadiidka dee Cabdillahi ibnu Cabaas xadiidkiisa Hilaal ibnu Umaya markii isaguna sanoo kale uguba yimi oo dalaaqii horteed baabay dee ay kala hadhayaan kol haddii lacaanku dhammaadeen. Fadallaqaha, uu furay. Fa kaanat waxay sunnatan, weliba saddex buu isagu israaciyey. Fa kaanat waxay ahayd kala tagaas sunnatan, waa waxa jidaysan, liman kaana bacdahumaa, ciddii iyaga ka dambeysay, filmutalaacinayna, dadkii intay waxaasoo kale dhex mareen licaantamayee dariiqii ay marayeen ee dee iyadu taas bay ahayd iyo dee mufaaraqadanba. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa yihi: bal unduruu, u fiirsay, haweeneed uur bay lahayd, uurkiina isaguu inkirsan yahay, marihii buu yidhi, bal eega, fain jaaat bi, hadday la timaado, asxama, mid madow inuu yahay, adcaj alcaynayn, waayo dee nin buu magacaabay, uu leeyahy waa hebel, ninkana uu magacaabay, adcaj alcaynayni, indhihiisuna ay marka la eega inta madoowey ay aada u madowdahay, dee inta cadna ay caddahay oo taasoo kale. Cadiim alalyatayni, waa dee hilib buu lahaa ninkaasa, walaa hilib lahaaye, labadiisa baryoodna ay waawen yihiinoo bal markaa adigu hilib leh. Khadallaja saaqayni, kubabkiisuna ay buuxaan, oo iyaduna waa dee ay hilib ka buuxaan weeyaan oo labadiisa kub waa ilmaha yaree dhalan doona. Falaa axsibu, u malayn maayo, Cuwaymiran, Cuwaymir, ilaa qad sadaqa calayha, dee waa ninka kale sifadiisii bay taasita inuu u run sheegay iyada waxaan uu ku ganayo uu kuba run sheegay mooye, wax kale uma malayn maayo.
Wain jaaat bi, hadday la timaado waxaymira, waa taskhiir axmar, mid cas inuu yahay oo kaanahu xaratun. Xaradan kolley malaa idinkama warramiyo, laakiin haatan duruq badan baa Ilaahay inoo furay oo wax lagu baadhee. Bal waa xayawaan yar, waxay leeyihin waa wax cas, inta badan dhulka kuba dhegsan, hadduu roob la dhaca yahay, hadduu wax kale yahayba mooye. Taase bal waxaan leeyahay dee taswiirteeda marka soo heshaan insha Allah, iyo iyadoo xaya waa kolley malaa dee imika internetada laga heliye, bal inoo soo xadiidataa. Falaa axsibu, u malayn maayo hadduu dee wasfigiisu kaa noqdo Cuwaymira, ninkii Cumayr ahaa, ilaa qad kadaba caleyha, waa sifadiisii markaa inuu been sheegay oo waxaan uu iyada ku sheegayay uu kuba been sheegay mooye, wax kale u malayn maayo. Muddaa ka dambaysay fa jaaat bihi, way la timi haweeneydii oo ilmihii way dhashay, cala nacti, isagoo tilmaantii leh, alladii nactigaasoo nacata rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay sifeeye, waa ninkan lagu qadfayna sifadiisa ahayd oo maxay ah min tasdiiqi Cuwaymira, Cuwaymir rumayn loo rumeeyo wixii uu sheegayay ah, nactigiiyo tilmaantaasay la timi. Fa kaana bacdu, dee waxaa xadiid inooguba dambeeya markay taasi dhacday, haddii dee ninkaa kale weliba Cuwaymir muu hayne, Hilaal buu hay, nin keliya lagu wada qadfay. Haddii aan xukumkaa Ilaahay horeeyey jirin oo kole haddii licaankii dhammaado, wayadra'u canha alcadaaba, oo iyadana dee xaddi iyo wixii way ka dhacayaan, kol hadday iyaduna licaankii ay la timaado waanay ku kala tegayaan. Haddaanay taasi jirin, aniyo iyada waxbaa noo dhaxayn lahaa, ujeedadu arrin kale iyo shani baa noo dhaxayn lahaa, waa laftii inoo dambeeya. Fa kaana wuxuu aha bacdu, waa ilmihii ay dhashay intii intaa ka dambeysay aabihii way ninkan way kala hadheen qabay e yunsabu ilaa ummihi, hooyadii baa loo nisbaynayay. Dee waxaanay noo soo socotaba in dee ay isdhexlayaan oo taasoo aba lafdigan inoo dambeeyaan iska raaciya. Baabu qowli llaahi tacaala waalkhaamisatu, tashanaad, ana lacnat Allaahi caleyh. Waxa weeye shahaadada shanaad waxay noqonayaan inuu oo uu isagu odhanaya lacnada Ilaahay inay korkiisa tahay, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin, hadduu waxaan uu sheegaye zinadan uu haweeneyda ku qadfayo uu been ku sheegayo, Ilaahayba ha lacnado, nacdal Ilaahay ha ku dhacdo, lacnad Ilaahay ha kuba dhacdo. Waa afarta hore markuu yidhahdo ashhadu billaahi, waxa weeyaan inii la min asaadiqiina fima ramaytu bihi zawjatii min azina, ayuu tii shanaad odhanaya calayhi lacnatullaahi in kaana min alkaadibiin, hadduu been sheegaya lacnad Ilaahay ha ku dhacdo, waa habaarkaa weyn. Bal taas xadaanii Sulaymaan ibnu Daauud Aburabiic qaala xadaanaa Fuleyxun can Zuhriya can Sahl bni Sacdin, waayo xadiidkan dariiqiisii labaad, ana rajula nin ayaa ataa u yimi rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam faqaala yaa rasuul Allahi ara'ayta, bal ka waran, rajula nin ra'aa arkay maca mar'ati haweenaydiisii maceeda rajula nin, ayaqtuluhu miyuu dilaya? Oo markaa fataqtuluuna idinku markaa dee aad dishaanba, am kayfa yafcalu? Faanzala allahu fiihima maa dakara fi lqur'aani, Ilaah baa soo dejiyey wixii qur-aanka kuba sheegay suuraddan bilowyadeeda oo min atalaacuni in ay ishabaaraan ama licaantan uu dhex maaro iyo islacnadkan. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam qad qudiya fiika wa fii imra'atika, waa la xukmiyey oo waxaa ku soo degay dee xukum adiga iyo haweeneydaadiiba. Qaala wuxuu yihi Saal fatalaacana, masjidkaa loogu keenay labadii, iyadiina waa loo yeedhay, halkiibaa isaga ku horeeyey, iyaduna way ka dambayso, dee licaankeedii iyo dariiqeedii bay martay. Wa ana shaahidun cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna agtiisaan ku sugnaa, markaas waan la joogay, arrin goobjoog baan ka ahaa. Fafaaraqaha isagii markaa dee saasay ku kala socdeen, dee dalaaq baabu ridaye, laakiin licaankan baa kala kaxaynayeen. Fa kaanat waxay sunnatan arrinkaasi dariiqo mutabaco ah, maxay ahayd? An yufaraqa, in la kala kaxeeyo bayna almutanax, kol haddii lacaankani dhex maray dib isuma banaanaanayaan, way kala socdeen. Welibana hadhow dee xurmo adaasabay weligood bay ku jirayaanoo dibna uma guursan karo, oo kuwa mutalaacineynkaa in la kala kaxeeyo ayaa taasi dariiqada mutabaca ee la jidaysan ayay noqotay. Wa kaanat xaamilan, uurna way lahayd, fa ankara xamlaha, uurkeediina wuu inkiro, wuxuu leeyahay ilmahan uu iska anfiyey markaas. Wa kaana bnuhaa, markii dambey dhashay inankeeda, yudcaa ilayha, iyadiibaa ina hebla, dee isagiibaa ina heblaayaa la odhanayay, laakiin isaga looguma yeedhayn. Uma jarat isunnatu, waa rasuulka Ilaahay dariiqadiisiiyo wixii laynoo jiday, maaha shaygan sunna ee waajibkiiyo qaabilaya maaha, waa shayga inooba jidaysa xaggii shareecadu. Wuxuu noqday filmiiraati markay dhaxal noqoto an yaritha inuu iyada dhaxlo, wa taritha minhu ay iyaduna ka dhaxasho maa farad allahu laha, wixii Ilaahay farad yeelo. Dee ninkii markii hore loo tiirin lahaa waa kuwan kala go-ay, saaxib alfiraash way kala go-een, iyada ayuunbaaba loo ugu nasab sheeganaya. Hadhow haddii ay isagu dhinto hooyay u tahayoo wixii hooyanima ay ku dhexli jirtay Ama sudusaha ama thuluthaha bay maalkiisii ka qaadanaysaa. Hadday iyadu dhimatana, isagu dee dadkii kale ahlu faradka ah unbuu la mid yahay, oo iyaduna waa waladkeedii, walad wixii uu qaadan jiray ayuu dhaxlayaa. Bal hadduu dee keligiiba noqdo oo kale, isagaa wixii la wada wareegayo, casabo markaa isu rogo. Haddii kale walaalo kale oy dhashay ay jiraanna, dee lidakari mithl xadil unhayayn iyo wixii sidii unbaabay u qaybsamayaan, oo bal markaa iyaday isdhexlayaan, laakiin ninkan iska anfiye, iska gooyey, halkaasay ku kala hadheen. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, actina walaa taxrimna.